Xiisadda u dhexeysa Mareykanka, Israel iyo Iiraan ayaa gaartay heer cusub kadib markii ugu horeysay lasoo sheegay in diyaarado dagaal oo Mareykan lagu soo riday gudaha Iiraan iyo agagaarkeeda. Iiraan ayaa sheegtay inay soo riday laba diyaaradood, F-15E Strike Eagle iyo A-10 Warthog, kuwaasi oo ka mid ah diyaaradaha ugu muhiimsan ee ciidamada cirka Mareykanka. Pentagonka Mareykanka ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah duuliyaashii la badbaadiyey, halka mid kale weli la la'yahay. Dagaalkan ayaa bilowday 28-dii Febraayo 2026 kadib markii Mareykanka iyo Israel ay weerareen xarumaha nukliyeerka iyo gantaalada Iiraan. Tan iyo markaas, gobolka waxaa ka socday isweydaarsi gantaalo iyo drones ah. Soo ridista diyaaradaha Mareykanka waxay calaamad u tahay isbeddel weyn, waxayna su'aal gelinaysaa sheegashada Mareykanka ee ah inuu si buuxda u maamulo hawada Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadallo isburinaya jeediyey 48-dii saac ee u dambeysay. Mar wuxuu sheegay in dagaalku ku dhow yahay dhammaad, marna wuxuu ku hanjabay weeraro cusub oo culus. Wuxuu sidoo kale uga digay Iiraan inay furto marinka Hormuz, haddii kale uu burburin xooggan u geysan doono. Iiraan ayaa diiday xabad joojin la soo jeediyey, waxayna sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ilaa ciidamada shisheeye ay ka baxaan gobolka. Dagaalku wuxuu si weyn u saameeyey dalalka Khaliijka kadib markii Iiraan ay beegsatay xarumo shidaal oo ku yaala Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kuwait. Suuqa caalamka ayaa si degdeg ah looga dareemay qiimaha shidaalka, kaasi oo kor u kacay, halka marinka Hormuz uu noqday mid halis ah oo aan la mari karin. Marinka Hormuz waa halbowlaha tamarta adduunka. Ku dhowaad 20% shidaalka dunida ayaa halkaasi mara. Wax kastoo halkaasi ka dhaco waxay si toos ah u saameynayaan dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan dalalka ku tiirsan shidaalka dibadda ka imaada sida Soomaaliya. Soo ridista diyaaradaha Mareykanka waxay beddeshay jihada dagaalka, iyadoo su'aasha ugu weyn ay tahay: ma la xakameyn karaa xiisaddan, mise waxay u gudbi doontaa xilligii ugu khatarta badnaa ee colaadda caalamka?